Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda ba iga dhegaysanaysaan. Waanan idinka mahad celinayaa waxa weeye dadaalkii faraha badnaa iyo juhdigii faraha badnaa ee aasaaka ku waabariisateen difaacidda naftiina iyo karaamadiina iyo cardigiina iyo sharaftiina. Runtii intaanan dadweynaha dul istaagin, waxaan u hambalyeynayaa shacbiga gobolka Burco ee Togdheer iyo shacbiga gobolka Ceerigaabo oo ilaa iyo hadda aan fadhiisanin. Waxaanu hambalyo khaasa u diraynaa shacbiga magaalada Hargeysa iyo dhammaan qurba joogta iyo social mediaha oo dhammaantood waxa weeye guulaha isdaba joogga mar walba halgan bartanka u fadhiya. Guushaa timi iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadaasi iyo waxa weeye dib u xoreynta deegaankeenna aan ka xoreynayno heshiiskii heshiis beeleedkii aynu wada gallay Bahayidoor, waxa weeye uu la wareegay taliska macangaga iyo kaligi taliye askariga meesha fadhiya. Waxaan runtii dee aad iyo aad ugu hambalyeynayaa cid kasta oo waxa weeye deegaankeenna xora, Garxajis xora, nabadgelyo kula nool, dadkana nabadgelyo kula nool, cis iyo karaamo iyo sharaf deegaanada dhexdiisa kula nool, aynu dhammaanteenba qayb ka wada qaadanay. Guushuna gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan u hambalyeynayaa sidii quruxda badnayd ee loo wada shaqeeyey maanta. Waxaan u hambalyeynayaa baaqa iyo ajiibitaanka sida deg dega looga jawaabay ee maanta ay waxa weeye gaadmadii doqonnimada ahayd ee nafbiimaynta ahayd ee naflacaaridka ahayd ee lafdhabarta ay kaga jabeen taliskii gobolkiisu dhacay ee qaaday tubtii talisyadii hoogay. Runtii sida quruxda badnayd oo wada shaqayseen, taasi waxay mudan tahay hambalyeyn. Waxaa sidoo kale above all of this aan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada soo majeystayaasha ee Garxajisland ee deegaanka iyo beesha karaamadooda habeen iyo maalin heegan ugu jira. Taasi waa taa. Waxaan arkayay Ina Kaahin iyo muxuu ahaaye kii kale magaciisii maba garanayo, magaciisi waa lilaabaybe. Labadaasoo isdhinac fadhiya. Horta idinku shaqaalaa tihin, shaqaale ayaa tihin iyo war wixii kale muxuu ahaa magaciisu iyo kaa kale ag fadhiya, labadiinu shaqaalaa tihin. Haddaba maqlaysaa, qadiyadani waxay ka dhaxaysaa ina Biixiyo beesha Garxajis. Hadduu caawa idin soo faray amar maanaan qabina, amar uu afkiisa ka bixiyo wax ku guri waaye. Qaar uu laba dayuusu soo dhiibayna waxba ku guri maayo. Afkiisa horasha ee idin hor taagan ayuu ka yidhi: "Anigoo wax dili kara duca qaadan maaya, dabci qorigu hay jaro," isagoo qoriga degta ku sita. Laba uu soo faray Warmooge iyo wixii kale ee meesha ag fadhiyey shaqaalihiisa. Horta runtii nusqaan bay igu tahay inaan Kaahin iyo kaa kale ag fadhiya oo dadweynaha nusqaan bay ku tahay oo halganka nusqaan bay ku tahay inaanu kuwaa dee wax horta xoogan nidhaahno. Laakiin ninka soo diray baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, Itaaliyarayna Biixow, awoodi halkay ku dhigto adoo 40 jir aad qori degta saarato, waxaa tiri: "Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigo hay jaro." Caawa waxaad soo faraysay jaariyadahaagii iyo shaqaalahaagii waxay ahayd faataadhug aad adigu wax ku qaban weyday. Amarkaad bixinayso adaa fulin kari waayey. Dood maqlaysaa? Nimankaa wax qarqarsanaya ee jugta iyo nabarrada gaadhay qarsanaya ee xisaabta ka jar ku go minus ku dar 9 iyo 17 sheegtay ee gobolka baasi hortaada ugu dhacay, beenahaad usoo dhiibaysa iska daayo. Beenaad adigu fulin kari weyday iyaguna kuu fulin maayaan. Adoo 40 jira oo qori degta ku sita 94 ayaad fushan kari weyday inaad beesha Garxajis la yidhaahdo aad tidhaahdo amar baan ku fuliyo, amarkaygaa shaqaynaya. Dad anaa ugu doqonsanaa uguna dhuubna maalintaa xabadaaduna way kari weyday. Ma dhacdaa lagaa yidhi adoo 70 jira inaad laba shaqaale ku ah intaad idaacad soo fadhiisiso tidhaahda amar maanaan qabin, gaadma doqonnimo intaad dadweynaha la soo hor fadhiisato? Waxaan u arkaa ayaan daro. Isdhiib baan ku leeyo, baxso.
Gurigaagaa la imanayaa, waa 4.5 geometer baa imanaya. Guriga madaxtooyadaynu isku haysanaaye iskuma haysano xukun. Wax la xukumaa saaka ma yaallo. Dal iyo dowlad la xukumaa saaka ma yaallo, xukun iskuma haysano. Deegaanka Gacan Libaaxna iskuma haysano, anaa leh, maaniga aarliga qaybiyey Muuso. Ceerigaabana iskuma haysano, anaa degan. Burcana iskuma haysano oo reer Samater ma degane, annagaa degan. Xukunna iskuma haysano, hore loogu kala calaf qaado. Oo adigii adigu warqadda saxiixday 2017 inaad boqor doonaysood riyootay, annaguna aanu ku nidhi boqortooyadaasi waxay ka hirgelaysaa buurta kala jeexan. Kamaanaan soo horjeedin inaad riyooto, kamanaanaan soo horjeedin dictaatoriyadaada, kamanaanaan soo horjeedin inaad boqor doonayso iska fadhiya, laakiin waa beeshiina, waana buurta kala jeexan halkay ka suurtogelaysaa. Taa hadday ka suurtogeli weydo, adiga iyo ayaanka inaanu deegaanka iyaga boqortooyo iyo dictaatoriyad iyo doqonnimo aynu ka wada hadalaana, waxaan filayaa nusqaan bay kugu tahay inaynu taa saaka taa ka wada doodnaa. 40 jirna aad ku qaadi weyday. Waxaan leeyahay galabtana waan kuugu celiyay, iminkana waan kuugu celinayaa. Qumbuladihii Jabaan lagu riday way qiiqayaan weli baad maqashay. Intaasoo qarni saamayn bay leeyihiin baa layidhi. Qumbuladaha Jabaan baanu kaa sugaynaa. Taiwantay nala joogtaa la jaare, qumbuladaha Jabaan baanu kaa sugaynaa. Waaguyuu kaa baryay, gabalku yuu kaa dhici, sheekhu yuu isugu keena dimin salaada subax. Waxaad wadwadana waanu kula soconnaa oo waanu kula fadhinaa. Gabashgabashta kaa dhacaysana waanu kula soconnaa. Wixii maanta ku gaadhayna waanu kula soconnaa. Doo maqlaysaan? Iyaga intaasaan leh, ha u odhanina waxa uu afkiisa 40 jir ku yidhi ee waxba ku guri waayey. Saakana isagoo 70 jira inuu yidhahdo beel Garxajis laydhaa baanu isarkaynaa, waa beentiisa. Afka kama odhan, halkuu ka yidhi isaga weydiiya, waa ka ina dhegaysanaye. Shaqaalihiis oo dhan baan faraya. Waxaa lala waxa meelaha ka hadlaya afka kama odhan. Dowladdu xukumaa waa tee maceerigaabadii dabku ka baxayey? Dowladdu xukumaayo amarka ku bixinaysaa waa tee matasalligyada carruurtu la wareegtay? Dowladdu xukumaa waa tee ma Burcada xilligaa qiiqaysu isagu sheegayo? Dowladdu xukumaa waa tee maceelka Hargeysa ee labada daamooda daamo walba haarsantay daanila dabaaldegayso? Halkay taallaa dowladda amarku bixinaya? Shalayna intaa wasiirka amuraha guduhu ahaa waxba waa guri waay, saakan waxba guri maysid. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay saaka la soo kalaheen gaadmo doqoniimaa. Haddaba maqlaysaa? Walaysa Allahu biaxkami alxaakimiin. Ilaahayna miyaanu ahayn xaakimka adduunyada kala hagaa? Dhirbaaxo ayay kala kulmeen ciidanka deegaanka aanay ka wiiqsanaynin taariikhda iyo nabaro taariikhiya oo ku yaala. Waxay kala kulmeen dhirbaaxo lama ilaabaana. Haddaba maqlaysaa? Gudaha waxaa ku diyaarsanaa quwati naa'ima oo carruurta markay dibadda u baxda qashar hadduu dhaco, waxaa magaalo walba ka soo baxayey 500 oo nin oo hubaysan oo diyaarsan oo qalabsan oo ilaalinaya xuquuqal insaanka deegaanka, nabadgelyada iyo difaacidda dhiigga dadweynaha bilaashka lagu daadinayo, horena horteedna loogu daadiyey. Ciidamada buurta saaran iyo kuwa badda jooga iyo kuwa beriga jooga intaba beeshaa leh. Ciidan beeshu leedahayna cid ka wada hadli maayaan. Haddaa maqlaysaa? Hadday ciidan la samaysto dowlad lagu noqonayana, hanaba dowlad baanu le lagu dabafayla. Idinkaa waxa wiqiyad haysta deegaan iyo dad iyo darajo. Haddii qabiil qabiil maamulayana, dee qabiilkii la maamulo ee la xukumay qabiilka la xukumaya taariikhdaa qori doontay, bugaagtaynu ka daawan doonaa. Qofna waxa weeye darajadiisa laguma samaynayo. Walaalayaal, hadal badani haame ma buuxsho. Qof walba halkii ku habboonaa hadduu ka soo baxo, guulaha taariikhiga isdaba socotaa darajaa ku helaysaa. Warbajoogta waxaa loogu talagalay dhaqaale aan tashiish lahayn, laynkiisu wada socdo, dal waliba inuu sbiid geliyo. Dhallinyarada le buurahaanu cararaynaa, magaalooyinkaa laydinku talagalay inaad fadhidaan oo aad noogu soo baxdaan magaalooyinkan gudaha aan ugu jirno, ciidankeenni fadhiyaan, quwati naa'ima, quwaddii hurudayna ay fadhido, dhammaan ciidanka booliiska iyo asluubta iyo jeelasha iyo badda iyo maariinka iyo militariga ilaa Gooja Cadda fadhiya. Qadka telefoonkaan isugu wada jirnaa. Waxay leedahay darajada koowaad, darajada labaad, plan A, plan B, plan C, kulli shayin. Salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Dhammaan ciidankeenaasi waxay heegan u yihiin galabta hadday qashar idinku dhici lahaayeen, iyaguna taasay ogaayeen. Haddoo maqlaysaa?
Tallaabo nin qaadi karaa ma jirto. Iraadada shacabka iyo iraadada laandheeraha cid hor istaagi kartaa ma jirto. Oo suma wallaahiya, suma wallaahiya, suma wallaahiya, inaan iraado shacab, shacabkaasina ay yihiin iraado laandheere, inaan qof hor istaagaynin. Haddaba maqlaysaa, beeshan iyo waxayse soo arkay taliskii libaaxa Geeska Afrika, laandheerihii musuq maasuq iyo tuugada aan aqoonin, doqonkana aan ahayn, darajadiisa iyo xooggiisa mar tijaabiyey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, naxariistii jannee baa ka waraabiye. Wuxuu yidhi beeshani waa maraan garan waaye, maraan gaari waayey. Haddaba maqlaysaa, taariikhda waxaa lagu hayaa kankii ka horreeyey ee Baabaca Madoobe inuu yidhi: "Abtiyaal maanay xiliya weynaydeen, bilatii axsan baan qaata." Haddaba maqlaysaa, waa riyoonaysaa, taariikhda laguma hayo. Ehelkiisaan kitaabka ehelkiisaa laga waayey, kitaabka rujuumada xaafadiisaa laga waayey, kitaabka quwadda Geeska Afrika laga waayey. Beentiina weeye, wallaahi waa beentiina, oo bilaahi waa beentiina, oo suma wallaahi waa beentiina, oo saakaa hortiina ahayd oon idinku nidhi been weeye tiyo ficila. Caawana waa laydin sugaya waxa soo wataan bari iyo galbeed, talayaawalaay gaasdagool gabar gaasdagool gaasdagool ka badan baanu u leenaa. Waar haddaad magaalo wax ka daabusho, magaalo walba annagaa degan, daabuli mayna. Iyagoo fadhiya ayay taa isku waraysanaysaan oo albaabada lagu laabaya oo lagu laabaya. Haweenka waxaa leeyahy guryaha gala, cuntada iyo sabaayadda duba, raashin deg degaa laydinka rabaa. Iibsan mayno raashin, supply garayn mayno raashin. Dumarka gobol walba fadhiya raashin baa laga rabaa inay guddiyo samaystaan. Haddaba maqlaysaa, xaalad waxaynu ku jirnaa dafaca nafsi, xaalad waxaynu ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo darajo idinku siinayo oo culimmadu fadwoonayso. Naftaada, cardigaaga iyo karaamadaada iyo deegaankaaga inaad laangaab iyo laandheere ka wada hadashaan waa qaladkuu doonaba ha ahaadee. Taana saaka cid ku murmi mayno. Waan arkaya doqonka bartaa fadhiyo yidhi Ciraa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Qayladhaan waa waray baan u arkay. Inaa Ciro erga noo gal, salaadiinta Somaliland iyo erga noo gala faatabakh. Waxaan u arkaya inaad leedahay ina Ciro qabo, ina Ciro qof ma hayo. Anaa idiin sheegaya sababtaa ina Ciro u maagaysaan baan idiin sheegayaa. Waa nagu gurmoo tallaayay de. Haddaa maqlaysaan, ina Ciro anaa dhisayay, saakana tuutaan xidhana, dalkana gudahaan idinkula jiraa oo waan idinla fadhiyaa. Hadda waad maqlaysaa, halkaa fadhidaan baan telefoonada ka kala dirayaa 24 hours, dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaan, haddii ina Suldaan Madar imanayo oo ina Ciro idiin wax idiin tarayo oo insha Allahu tacaala wax idinku soo kordhinayso, oo ina Caddo Gudiyo guddidiisa 21-kii wax idinku soo kordhinayaan, iyagaa dembiilayaal dheqayla dhaanwo waray dhaha oo dibadda la soo fadhiista oo waxaad tirahdaan iyagaa ka dambeeyey. Haddaa maqlaysaan, ku celceliyaan idin leenahay, lakin waxba idiin tari mayso. Qayladhaan waa waray weeye, waa erga noogal weeye. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, inaan Suldaan Madar oo suldaanka guud iyo Daa'uud haddaad soo kaxaysataan oo Caddaguda soo kaxaysataan oo Faysal iyo Ciranaysa soo fadhfadhfadhiisisaan, rabitaanka beeshayada laandheeraha ah, dareenka shacbiga iyaga iyo ummadayadu waa muqadas, waana lagama taabtaan, meel looga noqonayaana ma jirto. Waa la isla soo dhaafay afar ciyaala Xamar laga keena iyo guriga Ciraa inan yari ka yimi. Guriga Cira inanka yaree joogaa waa Garxajis, Kaanatariya joogaana waa Garxajis, ka Jabaan iyo Jayne joogaana waa Garxajis. Rabitaankana waa rabitaan laandheere magaciisa la yidhaha Garxajis. War 9 iyo 17 baad sheegatay, ku jar ka dar minus intiina waad geliso, naflacaarid baa ku gelisay. Waxaan leeyay si aad u baajiso weydka carruurtiinna, deegaankiina haysta, joojiya weerarka doqonnimada ee duulaanka. Xaafadiina fadhiya. Qabiil qabiil uma taliyo, qabiil qabiil uma dowladeeyo. Qof walowba xaafadiina fadhi oo deegaankiina fadhi. Meel looga tallaabsanayaana ma jirto arrintaa iyadaa. Waxaynu ku noqonaynaa arrintii dadweynaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dhaqaalo midaysan baa laydinka rabaa oo dal waliba isagu qabtay oo isagu isku xidhan oo degdega. Haddaa maqlaysaa, 12-ka saacadood ee soo socda waxaa laga rabaa dal walba dhaqaalihiisii oo isku xidhan oo aynu ku wajahayno dhaqaale midaysan oo midnimo, wadajir, gude iyo dibadba arrintaa laga wadayo. Dhallinyarada dalka joogta Waxaan leeyahay, wax allaala wixii ka yar 20 jir waxa gaar ka haynaysaan magaalooyinka innagoo aynu leenahay baynu ilaashanaynaa.